Nin walbaba waxaa laga rabaa degmada Biya Cadde ninka u dhashay, nin walbaba kaalinta uu ahaa inuu ku soo baxo. Waxaan u taagannaha hadda waa muslimaadka Biya Cadde. Waxaan u taagannahay waa rabitaanka degmada Biya Cadde. Waana degmo, wayna noo sheegeen xildhibaanadu, wayna ku mahadsan yihiin ragga geela keenay ee shirkan iyo intaan isu keenay munaasabadan ka shaqeeyana, ajri Allah ka siiyo.
Geelaasaan laloo keenay, geel waa la wareegay. Aniga waxaana ku wareejiyey ciidamada deegaanka iyo kuwa kaloo qaranka oo isbiirsaday, saraakiishooda iyo qaybo hore siyaasadda. Dad badanaa gulfaaya dagaalka ku jira, siyaasiyiinaa ku jirtay, saraakiilaa ku jirtay, ciidamaa ku jira, welina waa ku jiraan. Qabyadana waa taallaa. Marka waxaa dhimanna waxaa loo baahan yahay inaan la ilaabin. Geel ha la keeno, gumaad kale ha la keeno, gumac ha la keeno. Waaga waayaa fara badan waa jiryaa, colki waa joogaa. Waxaad hadda soo hordhigteen waama ku mahadsantihiin. Wax kalena idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawshan inaan uga qabanno suurageliyey. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa ciidamada qalabka sida ee amnigana maanta ku daashoonay inuu meeshan aan ku nimaday ee ma taqaannaa gacanta xoogga ka geystay oo macaawsaliina ciidamada xoogga dalka gobol nimankaas iyaguna waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaa Herbiya Caddo oo gogoshan wanaagga badan leh ee maanta in lagu kulmo suuro geliya, iyaguna waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Sheekh Cabdullaahi oo ka socda xafiiska madaxweynaha ee barnaamijkan isagana oo hormuuda oo intaas bilood meeshaan jooga, isaguna waa mahadsan leenahay.
Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan annagu marka hore isku duubnaanno, deegaanka aan ilaalinno. Deegaankaanuna waa degmo, ma ahan tuulo. Laga soo bilaabo Cadale, degmada Cadale, degmada Jalalaqsi, degmada Jowhar, degmada Mahadaay, degmada Raagaceelle, halkaana ganacsi wada. Waa meel halbowlaa. Ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, cidna kama qarsano. Maamulka Hirshabeelle kama qarsano, dowladda federaal kama qarsano. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa haddaan dhaqna inaan siyaasiyiinta garab siino si loo hirgeli lahaa degmada.
Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in degmadan ay naqato degmada ugu horrayso oo lagu dhawaaqi doono insha Allah. Waxaan rabaa Hirbiya Cadde inaan halkan ka ballan qaadno, horena aan uga ballan qaadnay. Annaga waxaan idinku metelnaa dowladda Hirshabeelle. Waxaa laga sugaayo inay ku dhawaaqdaan waa dowladda Hirshabeelle. Annaga waxaan joognaa baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiirada dowladda Hirshabeelle. Habiya maalin waxaan u taagannahay degmada Biya Cadde inay degmo naqato.
Guud ahaan mahadcelin kadib, wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle ayaa waxaan rabaa anagoo wakiil ka ah in qorshaha uga aadan deegaankan aan rajeynayno sida ugu dhaqsiyaha badan in ay si sharciyeysan ay degmo u noqoto. Qorshaha uga aadan deegaankan aan idinla wadaago. Wasaaradda runtii aan ku matalo deegaankan waxyaabo badan ay runtii shaqooyin badan oo kala duwan ay qabataa. Waxaa nasiib darro ah runtii deegaankii aan ka soo jeednay muddo 15 sano ah adeeg caafimaad oo dhammaystiran maahane gebi ahaanba in aysan helin. Runtii waxaanu safarkayna shaqo ugu horeeyo oo ugu imaanay deegaankan in aanu hirgelino xaruntii deegaanka oo runtii mar dhow noqon doonto degmo, sidii yacni dadka deegaanka loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo runtii aanu ognahay aas-aaska qofka bini'aadanka ama noolaha in ay tahay caafimaad. Qofka haddii uusan caafimaad haysanin, runtii nolole ma jirto. Waxaanu ognahay muhiimadda caafimaadka uu leeyahay. Marka runtii ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa doorka aan ka qaadanayno dib u dayactirka deegaankan number one inay ka noqonto arrimaha bulshada, khaasatan qaybtan oo arrimaha caafimaadka.